Haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa kuna midoobay dallada guud ee Quud iyo Adeeg ayaa aada uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee bilaha ahaa ee caasimadda Hargeysa. Waxaana la arkaya haweenkani ku midoobay dallada Quud iyo Adeeg oo ah dallada ugu ballaaran oo kaalin weyn ka qaadanaya bilicda caasimadda. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada guud ee ay ku midoobeen haweenka suuqa Gobonimo oo ah dallada ugu ballaaran, Marwe Saynab, ayaa ka hadashay sida markasta ay uga qayb qaataan bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa. Waxaana intaasi ku dartay in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku garab taagan yihiin ololaha nadaafadda ee bilicda caasimadda kor loogu qaadayo. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Harkudhaag ayaguna waxa weeyaan layskuma jiree Juun baanu nahay, layskuma jiree Juun baanu nahay. Haddaannu Juun nahay, maayarka caasimadda waxaannu ku raacnay Hargeyso nadiifa, Hargeyso nadiifaannu ku raacnay. Maalintu dhashay baannu la dhalannay. Quudi Adeeg haddaannu nahay, ilaa dooxii ilaa meel walba waannu barbar taaganay. Maalintaa Khamiista ee bisha u dambaysa waxa Quudiyo Adeeg u ballana inay suuqa xidhaan, inay shaqadooda joojiyaan, inay maayarka caasimadda isbarbar taagaan, inay dawladdooda amarkooga maqlaan, inay raggooga la nadaafadiyaan, inay la shaqeeyaan ayaa noo ballana. Dalladaa Quudiyo Adeeg, hadday dahabkii tahay, hadday muuskii tahay, hadday huudheedhkii tahay, hadday weellihii tahay, hadday magaalo Cali tahay, dhammaantaya hooyooyinkii haddaannu nahay dhammaan waannu la barbar taagannahay. Hadday tahay 26-ka Juun, guddidii 26-ka Juun ee faraha badneed ee nabadgelyada, dhammaantay guddoomiyahayagii gacmahaannu is haysannaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenka dallada guud ee Quud iyo Adeeg ee suuqa Gobonimo, waxaanay sheegeen inay iskooda isku xilqaameen, iskuna abaabuleen, diyaarna u yihiin mar kasta ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa iyo sidii bilicda caasimadda kor loogu qaadi lahaa. Waxaanay Xuseen in ololaha nadaafadu yahay mid loo wada baahan yahay in laga wada qayb qaato. Haweenkan ku ganacsada suuqa Gobonimo islamarkaasna ku midoobay dallada guud ee Quud iyo Adeega waxa ay fariin u direen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanay u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro koruqaadida bilicda caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntii waxay haweenkan ku ganacsada suuqa Gobonimo ee ku midoobay dallada guud ee Quud iyo Adeeg waxay sheegeen inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalada kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nadaafadda Khamiista bisha u dambaysa annaga waxaa naga go'an haddaannu nahay dalladda Quudiyo Adeeg suuqa Gobonnimo inaannu degmada 26-ka Juun dhammaan guddida nabadgelyada bulshada dhammaantay waxaannu diyaar u nahay waddada qarjafka la dhigo iyo qodaxda inaannu ka qaadno, inaannu dhammaystirro wixii dalkayaga xashiish yaalla, inaannaanu kala hadhin oonnu gacmaha ishaysanno dhammaantayo.
Waxaannu ku xeedhaynaa nadaafadda waa nabad. Boosaskayga waanu ka nimidnay, xaafadayga waanu ka nimidnay. Maanta waddooyinkaa waaweyn baannu xeedhaynaa oonu soconnaa. Annagoo soconna waddooyinkaasi maanta mina kama baqayno, qarax kama baqayno, qori kama baqayno, raggayga kama baqayno. Nabad weeyaan waxaanu ku xeedhaynaa, ku saawoon xashiish walba godka uga soo saaraynaa, gacmayagaanu ku xeedhaynaa.
4tii habeennimo ayaanu nimi, waanu la shaqaynaynaa maayarka iyagaanu berber taagannahay iyo maayar ku-xigeenka iyaga iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose oo dhan, annagoo dalladda Quud iyo Adeeg ka tirsan. Nabadgelya haddaanay jirin, waddana lama dhisayo, dhulna lama xaadhayo, fooqyana lama dhisanayo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.